Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Abuukar, ayaa ka warbixiyey howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanku ay ka sameeyeen gobolada dalka, kuwaasi oo lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abuukar, waxa uu tilmaamay in maalmihii lasoo dhaafay howlgallo xoogan ay ka dhaceen deegaano ka tirsan maamulada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Waxa uu tilmaamay in 30 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgal ciidamada qaranku ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada magaalada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ku dhowaad 10 ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay howlgallo ciidamada qaranka iyo kuwa dadka deegaanku ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Dhinaca kale waxa uu sheegay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abuukar, in howlgallo kale oo ka dhacay deegaanada Koonfur Galbeed iyana lagu dilay 10 ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waa kan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abuukar, oo ka warbixinaya howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolada dalka.
Waxaa howlgallo ballaaran ka dhaceen ay hogaaminayeen ciidanka kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka daraawiishta Jubbaland degmada Badhaadhe ee Jubbada Hoose, waxaana lagu khaarijiyey horjoogayaal iyo dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale deegaan la yidhaha Xuseen Cagey iyo Mawliid intuu dhexle waxaa loo galay ciidan khawaarij ah oo jabhad ah oo watay gaari booyadha iyo gaari Cabdibile ah. Halkaasna waa lagu burburiyey, waxaana lagu halaagay, jab weyn ayaa ku gaar halkaas. Sidaasoo kale gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay howlgal sifeen ah, waxaana isku soo dhiibay dhagarqabayaal badan ayagoo adkaysa waaye xabadda socoto ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ay wadaan. Sidaas oo kale waxaa howlgallo ballaaran ka socdeen gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Waxaa ka mid a Jannaale, guutada 4ta Oktoobar howlgal ay samaysay asbuuca lasoo dhaafay ayaa waxaa lagu dilay dhagarqabayaal ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalladii ugu dambeeyey ayaa maalmahan socdo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan ciidamadooda, xogtan ay la soo wadaagaan. Jabka gaaraya khawaarijtana waxay ku timid iskaashi bulsho iyo mid ciidan.
Si kastaba ha ahaatee, maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan maamulada Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyadoo howlgalladana lagu dilay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.